أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: أخبرنا الحسين بن منصور، yacni wuxuu ula jeedaa Xusein ibnu Mansuurka ibna Jacfar Annaysaabuuri. Qaala xadatanaa Yaziid bnu Haaruun qaala anbana Moxamed bnu Camr can Abi Salama can Ibni Cumara qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar radia allaahu canhuma: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: kullu muskirin, maandooriye kasta, xaraamun, xaraam weyn, wax kastoo wax sarqaamiya. Wa kullu muskirin, maandooriye kastaana, khamrun, khamre weeye. Casharka halkaas oo nooguma joogin. Qaala Abu Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi musanifku: wahaa-ulaa'i, kuwan Cabdullaahi binu Cumar ka wariyey muskir kasta qaliil iyo kathiirba inuu xaraam yahay, khamrana xisaaban yahay, wuxuu yidhi: wahaa-ulaa'i, kuwaani ahlu thabti, sugnaanshaha iyo walcadaalati, cadaaladda ehelkeedii weeye. Ruwaadan ka wariye Ibnu Cumar sidaas. Mashhuuruna, waxay haddana kuwa lagu shuhreeye yihiin bisixati naqli, soo guurinta fayoobideeda. Intaani marka ruwaadda ah oo hadda lasoo xusay dhammaantood waxaa weeye dad hiqaah oo lagu kalsoon yahay buu yidhi. Ibnu Cumarna waxay ka soo wariyeen in maaragtay muskirka qaliiluhu wa kathiiruhu uu xaraam yahay. Wa Cabdulmalik, Cabdulmalik ninka la yidhaahdo oo isagu soo warinaya wixii sukrila keliya inay xaraam yihiinna oo Ibnu Cumar ka soo warinaya, laa yaquumu, kuma qumo, laa yaquumu, ma qumayo, maqaama waaxidin, hal raawi maqaamkii, kaasoo minhum iyaga ka mid ah, walow caadadahu, asaga haba xoojiyo, min ashkaalihi, xaalay ahaadeen noocyaashiisa asaga kuwa lamidka ah, jamaacatun ba ha xoojiyeen. Low caadadahu jamaacatun, jamaaca ha xoojiso oo min ashkaalihi, asaga kuwa lamidka ah. Wabillaahi, Ilaahay baana atawfiiqu, waafajintu ahaatay buu yidhi. Ruwaaddaas horaa la raacayaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa Suweyd qaala anbana Cabdullaahi can Cubaydillaahi bni Cumar Asaciidi qaala wuxuu yidhi Cubaydullaahi: xadaatnii, waxaa ii sheekaysay Ruqayatu bintu Camr bni Saciid. Qaalad, waxay tidhi Ruqaya: kuntu, waxaan ahaa, fii xajri bni Cumara, Ibni Cumar kafaaladiisa, fii kafaalatihi wa tarbiyatihi ayaan ahaay bay tidhi. Fa kaana, wuxuu ahaa markaa Ibnu Cumar, yunqacu, mid loo qooyo, lahu isaga, azabiibu, zabiibka, fayashrabuhu, markaasuu cabaya, min alqadi, berida. Uma markaas ka gadaala yujafafu, waxaa la qallajinayaa, azabiibu, zabiibka, wayulqaa, waxaa lagu ridayaa, calayhi, kii mujafafkaahay korkiisa, zabiibun, zabiibkaasoo aakharu kale. Wayujcalu, waxaana la yeelayaa, fiihi, zabiibkaas dhexdiisa labada qaybood ka kooban, maa-un, biyo, fayashrabuhu, markaasuu cabayaa Ibnu Cumar, min alqadi, berida, xataa idaa kaana, markuu ahaado sharaabku, bacda alqadi, beri kadib, daraxahu, waa tuurayay. Waayahay. Waxtajuu, waxay xujaysteen buu yidhi Imaamu Nasaa'i, ixtajuu, waxay xujaysteen qoladii bannaysay sharaabulmuskir alqaliil, midka maaragtay aan markaas qofku uusan ku sarqaamayn laakiin muskirka ah, qoladii bannaysay waxay xujaysteen bixadiidi Abi Mascuud, Abi Mascuud xadiidkiisa Cuqbata bni Camrin ah oo sanadkan soo socda ku jira. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Alxasan bnu Ismaaciil bni Sulaymaan qaala anba'na Yaxya bnu Yamaan can Sufyaan can Mansuur can Khaalid bni Sacad can Abi Mascuudin qaala wuxuu yidhi Abu Mascuud: cadisha nebiyu, nabiga ayaa umay, sala allahu calayhi wasalam, xowla alkacbati, xaaluu yahay Kacbada dhinaceeda, fastasqaa, markaasuu waraab dalbay. Fa utiya, waxaa loola yimid, binabiidin, mid lasoo qooshay, kaasoo min asiqaayati, weel waraabka xaggiisa ka ahaaday. Fa shamahu, markaasuu nabigu uriyey nabiidkii loo keenay. Faqadaba, waa weji tubay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuuna yidhi: Calaya iisoo xaadiriya oo ii keena, axdiruu bidanuubin, wadaan ii keena, wadaantaasoo min zamzamin, Zamzam ah. Fasaba, markaasuu wadaantii ku shubay, calayhi, nabiidkii korkiisa. Uma shariba, markaas kadib uu cabay. Faqaala rajulu, ninbaa markaas wuxuu yidhi: "Axraamun, xaraam miya huwa nabiidku, yaa Rasuula Allah?" Qaala, wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: "Laa, maya." Marka xadiidkaasay daliishadaan buu yidhi qolada tiri mar hadduusan qofku ku sarqaamin waa cabi karaa. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i: "Wahaadaa, xadiidkanina, khabarun, waa khabar, daciifun oo daciifa." Maxaa yeelay lianna Yaxya bna Yamaan infarada bihi, waa la kali noqday, duuna asxaabi Sufyaan. Wa Yaxya bnu Yamaanna laa yuxtaju, lama xujaysto, bixadiidihi, waa lisuu'i xifdihi, xifdigiisa xumaantiisa, wa kahrati khada'ihi, iyo gefkiisoo badan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin qaala xadaanaa Cuthmaan bnu Xisnin qaala xadaanaa Zayd bnu Waaqid can Khaalid bni Xusayn qaala, wuxuu yidhi Khaalid: samictu, waxaan maqlay, Abaa Hurayra yaquulu, xaaluu leeyahay: calimtu, waxaan ogaaday, ana rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalama, kaana, wuxuu ahaa, yasuumu, mid sooma, fii bacdi alayaami, maalmaha qaarkood, allatii, maalmihii, kaana uu ahay nabigu, yasuumuhaa, mid sooma. Fataxayantu, markaasaan waxaan waqtiyaystay oo maaragtay aan kula dadaalay waqtiga fitrahu, afurkiisii yaan waxaan ku waqtiyaystay, binabiidin, mid la tuuray ama lasoo miiray, nabiidkaasoo sanactuhu, aan ku sanceeyey, fii dubbaa'in, bocor dhexdii. Falamaa kaana, markuu xasilay, kaanadu waa taamo, almasaa'u, galabtii, yanji'tuhu, nabiga ula imid, axmiluhaa, xaalaan xambaarsanahay buu yidhi, cabitaankii, ilaahi nabigaan usoo xambaaray. Faqultu, waxaan yidhi: yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, innii anugu qad calimtu, waxaan ogaaday, annaka adugu tasuumu, inaad soomaysa, fii hada alyowmi, maalintan dhexdeeda. Fataxayantu, markaasaan waqtiyaystay, fitraka, afurkaaga, bihaadaa, kanaan ku waqtiyaystoon la fiirsaday, annabiidii ee la tuuray ama lasoo qooshay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: adnihi, u soo dhoweey nabiidka, minii, aniga xaggayga, yaa Abaa Hurayra. Farafactuhu, waxaan usoo kor yeelay nabiidkii, ileyhi, nabiga intii ka ah. Faidaa huwa, nabiidkii, yanishu, waa karaya, waa burinayaa. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: khud, qaad, haadihi, midaan cabitaanadan, fadrib bihaa, ku garaac, alxaa'ida, xaa'idka ku garaac, halkaas ku shub buu yidhi. Fa ina haadaakani sharaabu man, qof cabitaankii weeye, kaasoo laa yu'minu, aan rumaynayn, billaahi, Ilaahay, walaa bilyowmi, maalintiina aan rumaynayn, yoomkii alaakhiri ee dambe. Marka mar hadduu muskir yahay inaan la cabaynin weeye macnuhu. Wa mimaa kii xaggiisa waxaa ahaaday ixtajuu, wa mimaa kii waxaa ka mid ah ixtajuu, ay xujaysteen, yacni ixtaja man abaaxa sharaaba almuskir alqaliil alladii laa yuskiruhu. Waxaa ka mid a ficlu Cumara, Sayid Cumar ficilkiisa, ibn Alkhadaab ah, radia allaahu canhu, oo sanadkan soo socda ku jira. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suweydun qaala anba'naa Cabdullaahi can Sari bni Yaxya qaala, wuxuu yidhi Sari: xadatanaa, waxaa noo sheegay, Abu Xafsin, huwa Abu Xafsuhuna imaamun, waa imaam, imaamkaasoo lana annaga noo sugnaaday. Wa kaana, wuxuuna ahay buu yidhi Abuu Xafsuhu, Sariya sidaas leh, wa kaana Abuu Xafsa wuxuu ahaa min asnaani lxasani, Xasanulbasri aqraantiisa, kuwa ku da'da, min asnaani lxasan, Xasanulbasri kuwa ku da'daah uu ka mid ahaay buu yidhi ninka la yidhaha Abuu Xafsi. Can Abi Raafic uu ka wariyey ana Cumara bna Alkhadaab radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Sayid Cumar: idaa khashiitum, haddaad ka baqdaan, min nabiidin, mid la qooshay ama lasoo miiray ama la tuuray xaggiisa haddii aad ka baqdaan, shiddatahu, daraanshihiisa, iskaarkiisii, faksiruuhu, ku jabiya, bilmaa'i, biyo, oo biyo ku dara. Sidaas ficilkaasay daliishadeen. Qaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi oo uu sanadka ku daray: min qabli an yashtadda, intuusan daraanin ka hor. Min qabli an yashtadda macnaha waxa intuusan muskir noqon ka hor weeye, waxa biyuhu wax ka tari karaan, laakiin hadduu mar muskir noqday xalaal noqon maayo.
Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Zakariya bnu Yaxya qaala xadaana Cabdulacla qaala xadaana Sufyaan can Yaxya bni Saciid samica, wuxuu maqlay Yaxya bnu Saciid, Saciid bna Almusayib, yaquulu, xaal uu leeyahay Saciid bnu Musayib: talaqad, waxay kula kulantay, Thaqiifun, qabiilada reer Thaqiif, Cumara, Sayid Cumare waxay kula kulantay, bisharaabin, cabitaan. Fadacaa bihi, sharaabkiibuu u yeeray Sayid Cumar. Falamaa qarabahu, markuu qofkii usoo dhaweeyey, qarabahu Sayid Cumar markuu usoo dhaweeyey sharaabkii, ilaa fiihi, afkiisa, ou karihahu, ka haday. Fadacaa, markaasuu dalbay Sayid Cumar, bihi, sharaabkii. Fakasarahu, wuxuu ku jebiyey, bilmaa'i, biyo. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi markuu ficilkaa sameeyey kadib: haakadaa, sidaasoo kale, fafcaluu, sameeya. Afcaashaas ayay daliishanayaan oo qolada maaragtay ee bannaynaysaa muskirkii, wax yar oo qofku uusan ku sarqaamaynin inay maaragtay ay bannaan tahay, oo waxaa la diidayaa ku sarqaamidda ay tahay nooc ahaantiisa uusan ahayn. Laakiin waxyaabahani waa wada atharo, waxa weeye xukumkii waa xukumkii guud. Khamri midkiisa yar iyo midkiisa badanba waa xaraam. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Abu Bakr bnu Cali qaala xadaana Abu Khaythama qaala xadaana Cabdusamad can Muxamed bni Juxaada can Ismaaciil bni Abi Khaalid can Qays bni Abi Xaazim can Cuqbata bni Farqad qaala, wuxuu yidhi Cuqba: kaana nabiidu, midka la tuuraahay wuxuu ahaa, aladii nabiidkii yashrabuhu uu cabayay Cumar bnu Lkhadaab, qad khullila, mid la khaleeyey ayuu ahaa oo khal laga dhigay oo aan iskaar lahayn. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i: wa mima kii waxaa ka mid ah yadullu, tusinaya, calaa sixati hada, midkan fayoobidiisa, xadiidu Saa'ib, Saa'ib xadiidkiisa soo socda ayaa tusinaya buu yidhi. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: qaala Alxaarith ibnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmac can Ibni Alqaasim qaala, wuxuu yidhi Ibnu Qaasim: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey, Maalikun can Ibni Shihaab ou ka wariyey can Saa'ib ibni Yaziid annahu Saa'ib ibnu Yaziid akhbarahu, Ibnu Shihaabka wuxuu sheegay, ana Cumara bna Alkhadaab yaa kharaja, ku soo baxay, calayhim, korkooda. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: innii anugu wajadtu, waxaan helay, min fulaanin, hebel waxaan ka helay, riixa sharaabin, sharaab karkiis. Fazacama, markaasuu wuxuu sheegay, annahu isagu sharaabu dilaa'i inuu yahay, khamradii la kariyey cabitaankeeda. Wa ana anuguna saa'ilun, macnaa Sayid Cumara weli warkii wata. Fazacama, wuxuu sheegtay ninka hebel la yidhaahay, annahu wuxuu cabay sharaabu dilaa'i inuu yahay, khamrigii la kariyey cabitaankiisa, oo maaragtay dabkii uu saddex markii loo dhiga laba qaybood cunay, qaybina ay ka hartay. Wa ana anuguna haddaan Sayid Cumar ahay, saa'ilun, waxaan weydiinayaa ninka hebel la yidhaaho cabitaanku ka soo karayo, camaa shariba, wixii uu cabay. Fa in kaana, haddii uu yahay wuxuu cabay, muskiran, mid maandooriye ah, jaladtuhu, waan karbaashayaa buu yidhi. Fajaladahu, markaasuu karbaashay Cumar bnu Lkhadaab radia allaahu canhu, alxadda, xadkiibuu maaragtay, oo xaddu shaarib alkhamri, xaddu shurbi alkhamri ayuu xaday, taaman xaal uu xadku mid dhammaystiran. Marka Sayid Cumar inuu aaminsanaa muskirka qaliilkiisa iyo kaiirkiisuba inay xaraam yihiin, taasaa daliil u ah buu yidhi Imaamu Nasaa'i. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: dikru maa, hada midkaani baabu dikri maa, shay la xusitaanka baabkii wey, shaygaas oo acad Allahu, Ilaahay u diyaariyey, caza wajalla, lishaaribilmuskiri, maandooriyaha qofka caba, shaygaasoo min adulli, dulli iyo walhawaani, liidasho ah, wasku mid dulliga iyo hawaanku, iyo wa aliimil cadaabi, cadaabka midkiisa xanuujinaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Cabdulcasiis can Cumarata bni Qaziya can Abi Zubayr can Jaabir ana rajulan, nin, ninkaasoo min Jayshaana, reer Jayshaan ka mid ah, wa Jayshaanuna min Alyamani ee ahaata, Yaman ay ka mid tahay, qadima, wuu soo galay ninka reer Jayshaanihi. Fasa'ala, wuxuu weydiiyey, rasuul Allahi, Ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, can sharaabin, sharaabkaasoo yashrabuunahu, ay ku cabaan, biardihim, dhulkooda, sharaabkaasoo masnuucin, mid laga sanceeyey ah oo laga miiray, min adurati, durada, ganleyda, sharaabkaasoo yuqaalu lahu, loo yidhaahdo almisru. Durada iyo shaciirta labadaba waa laga sameeyaa misri, sharaab shaciireed ayaa la yidhaahdaa.
Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: amuskirun, mid sarqaamiya miya huwa sharaabku? Qaala, markaasuu ninkii yidhi: nacamha. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: kullu muskirin, mid kasta wax sarqaamiyahay, xaraamun, waa xaraam. In Allaha, Ilaahay, caza qaalibahay wajalla weynaaye, cahida wuxuu u ballan qaaday liman shariba, qofka cabaa, almuskira, maandooriyaha, an yasqiyahu, inuu ka waraabiyo, min diinati alkhabaali, diinat lkhabaal, fasaadka dhoobadiisii. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuulallah, ilahi rasuulkiisa, wamaa, maxay baa diinatulkhabaali yahay? Waan soo marnay xadiidkan, xadiid uu ku jiray diinatulkhabaal aan soo marnay. Tafsiirkiisa midka ugu fiicani waa midkan xadiidku ku fasirayo. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuulallah, ilaahi rasuulkiisa, wamaa, maxay baa diinatulkhabaali yahay? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: caraaqu ahli nnaar. Huwa diinatulkhabaalku caraaqu ahli naar, ahlu naarka dhididkooda wey. Ow amase qaala wuxuu yidhi: cusaaratu ahli naar, ahlu naarka carunkooda, kan laga miiro iyaga oo carunka ah. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: alxahu, baabu bayaani alxahi, boorintii caddaynteeda baabkeedii weeye, calaa tarki shubuhaati, shubahaadka waxyaabaha ah oo xalaalnimo iyo xaaraannimo midna aan ku caddayn laga tegidoodana laysku boorinayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Xumayd bnu Mascadata can Yaziid wahuwa bnu Zurayc can ibni Cawn can Ishacbi can Nucmaan ibni Bashiir qaala, wuxuu yidhi Nucmaan: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: ina alxalaala, xalaashu, bayinun, waa caddahay, mid cad weeyo, aklu dayibaadka iyo waa iska cad yihiin oo daliilkoodii ku cad yihiin. Wa ina alxaraama, xaraamtuna, bayinun, iyaduna waa caddahay, sida bakhtiga cunidiisa iyo khamriga iyo waxyaabahaas. Wa ina bayna daalika, madkuurkaas dhexdiisana waxaa ah, madkuurka oo xalaal cad iyo xaraam cada, waxaa dhexdooda umuuran, umuur, umuurtaasoo mushtabihaatin, isu eg, oo maaragtay xalaal dhinacna xalaalay ugu eg tahay, dhinacna xaraamay ugu eg tahay, oo adilo kala duwan yaa ku soo aroortay, daliilulxilli wa daliilulxaraam. Wa rubamaa qaala, inuu nabigu yidhina waa la arkaa buu yidhi raawigu: wa ina bayna daalika, kaas dhexdiisana waxaa umuuran, umuur, umuurtaasoo mushtabihatan, isu eg, oo mushtabihaatin meeshii riwaayada hore ahayd mushtabihatan mufrad laga dhigo. Wasaadribu, waxaan yeeli doonaa, fii daalika, kaas dhexdiisana idin yeeli doonaa, mathalan, tusaale. In Allaha, Ilaahay, caza qaalibahay wajalla weynaaye, xamaa, wuxuu seeray, ximan, seermo. Wa ina ximallaahi, Ilaahay seermihiisuna, maa shay weeye shaygaasoo xarama, uu xaaraantinimeeyey. Wa inahu shaniya man yarca, qofka daajiya xoolihiisa, xawla alximaa, seermaha gaararkiisa, yuushiku, waxaa dhow, an yukhaalida, inuu dheeho, alximaa, seermihii. Warubamaa qaala, inuu yidhina waa la arkaa, yuushiku, waxaa dhow, an yartaca, inuu daajiyo xoolihiisa seermihii laftiisa. Wa ina man khaalada, qofkii dheeha, arriibata, shakigana, yuushiku, waxaa dhow, an yajsura, inuu ku dhiirado. Waa tusaale weyn. Marka qofku shubahaadka hadduu ka fogaado, xaraamtii waa ka fogaanayaa. Shubahaadka hadduu ku dhacana, xaraamta wuu ku dhacayaa, oo tusaalahaasaa nabigu ka bixiyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Abaan qaala xadaana Cabdullahi bnu Idriis qaala anba'naa Shucbatu can Burayd bni Abi Maryam can Abilxawraa Asacdi qaala, wuxuu yidhi Abulxawraa: qultu, waxaan ku idhi lilxasan bni Cali radia allaahu canhuma: maa, maxay baad, xafidta, ka xafdisay, Sayid Xasanow, min rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam? Saxaabi jaliilahu ahaaye. Qaala, wuxuu yidhi Sayid Xasan: xafidtu, waxaan ka xifdiyey, minhu, rasuulka xaggiisa: dac, ka tag, maa shay, shaygaasoo yariibuka, ku shaki geliya, ilaa maa shay intii ka ahna aad, kaasoo laa yariibuka, aan ku shaki gelinin. Wixii shakile ka tag, waxaan shaki lahayn aad. Waa xikmad weyn. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: alkaraahiyatu, baabu bayaani lkaraahiyati, kahashadii caddaynteeda baabkeeda weeye, fii bayci zabiibi, zabiibka la iibintiisana la kahdo, liman, qof laga iibiyo, qofkaasoo yatakhiduhu, zabiibkii ka yeelanaya, nabiidan, mid la miiray oo haddana muskir ah. Nabiidan ay khamran yaa loola jeedaa. Nabiidku wax alla wixii la miiro weeye.
Oo timirta iyo zabiibka iyo biyaha iyo waxyaabahaas la isku darayo, laakiin hadda waxaa loo wadaa khamri qof ka dhiganaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Aljaaruud ibnu Mucaad, huwa isagu Baawardiyun, Baawardi mid loo nisbeeyey, magaaladiisiyaa loo nisbeeyey. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Abu Sufyaan Moxamed ibnu Xumayd ah, can Macmar uu ka wariyey, can ibni Daawuus, can abiihi, aabihi Daawuus ibnu Kaysaan, annahu Daawuus kaana wuxuu ahay, waa taabici, yakrahu wuxuu kahanayay an yabiica inuu ka gado azabiiba zabiibka liman qof, qofkaasoo yatakhiduhu ka yeelanaya zabiibkii nabiidan khamro. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: alkaraahiyatu, baabu bayaani alkaraahiya, kahashadii caddaynteeda baabkeedii weeye, fii bayci lcasiiri kii la miiray la iibintiisana maaragta la kahdo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suweydun qaala anba'naa Cabdullaahi can Sufyaan bni Dinaar can Muscab bni Sacd qaala wuxuu yidhi Muscab: kaana waxaa u ahaa lisacdin, waa aabbihi Sacd ibn Abi Waqaas, waxaa u ahaa kuruumun geed cinabyo, jamcu karmin waa geedihii, iyo wa acnaabun cinabyaal oo mirihii ah, geedihii iyo mirahooda, acnaabtaasoo kaiiratun badan. Wa kaana waxaana uu ahaa lahu Sacadka fiihaa kuruumta dhexdeeda ugu ahaa amiinun mid la aaminay oo shaqaala ah oo ka shaqeeya. Faxamalad waxay xambaartay kuruumtii cinaban cinab badan, cinaban cinabkaasoo kaiiran badan oo miro badan ay dhashay. Fakataba wuxuu u qoray amiinkii ilayhi Sacad: innii anugu akhaafu waxaan uga baqayaa calal acnaabi cinabyaasha korkooda addaycata dayacmid inay dayacanto. Fa in ra'ayta haddaad ra'yeynaysid an acsurahu inaan miiro unshiido, casartuhu waa miirayaa. Fakataba markaasuu u soo qoray ilayhi amiinkii Sacdun: idaa jaa'aka hadduu kuu yimaado kitaabii qoraalkayga haadaa oo kan ah, factasil ka fogow daycatii maguurtadeyda, caqaartayda ka tag, wax damba kuu dira maaye. Fa wallaahi baan ku dhaartay laa ataminuka inaanan kugu aaminayn calaa shayin shay bacdahu, bacda qowlika weeye, hadalkaaga kadib aad tidhi waa miirayaa cinabkii markaasaan iibinayaa, abadan weligayba maaragtay ku aamini maayo buu yidhi. Wuxuu ka soo horjeeday waa karaahiyatu bayci alcasiir. Facazala markaasuu ka dheereeyey mansibkii Sacadhu amiinkii, cazalahu amiinkii wuxuu ka dheereeyey can daycatihi maguurtadiisii. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suweydun qaala anba'naa Cabdullaahi can Haaruun ibni Ibraahim can ibni Siriin qaala wuxuu yidhi Ibnu Siiriin: bichu gad cinabka casiiran xaal uu yahay mid la miiray, miman qof xaggina ka gad, qofkaasoo yatakhiduhu ka yeelanaya dilaa'an khamri la kariyey oo saddex inta loo dhiga laba qaybood dabkii la tegay, hal qaybihiina ka soo haray, walaa yatakhiduhu oo aan ka yeelanaynin casiirkii khamran khamro. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: dikru maa, baabu dikri maa shay la xusitaankii baabkii wey, shaygaasoo yajuusu oo bannaan yahay shurbuhu cabitaankiisu, kaasoo min adilaa'i khamrigii la kariyey ah, iyo wamaa shay la xusitaankii shaygaasoo laa yajuusu ousan bannaanayn. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxamed binu Cabdilaclaa qaala xadathana Almuctamir qaala Muctamir wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Mansuuran can Ibraahim xaal uu ka wariyey can Nubaatata can Suwayd bni Khafala qaala wuxuu yidhi Suwayd: kataba Cumar bnu Lkhadaab ayaa wuxuu u qoray ilaa bacdi cummaalihi, shaqaalihiisii qaarkood ayuu wuxuu u qoray: an irsuq ku risqi almuslimiina muslimiinta ka risqi min adilaa'i midkii la kariyey xaggiisa ka risqi, maladii kii uga risqi dahaba ou tegay thuluthaahu saddex markii loo dhigo laba qaybood, oo wa baqiya ou haray thuluthuhu saddexu dhigiisu. Dib uu ka sheegi doonaa khamrigu waxaa la yidhaahdaa saddex sifou leeyahay: baqyi iyo riix iyo maduuq, saasaa la kala yidhahda carabtu saasay kala yidhaahdaan. Waa noo imaan doontaa, qaybo ka mid ah noo imaan doona, matniga noogu imaanaya. Marka la miiro oo maaragtay uu khamriga noqdo, baqyi buu leeyahay, iskaar weeye baqyigu, yacni mandooriyanimo. Markuu sii joogana waa sii bataa mandooriyanimadiisu, markaasuu wuxuu yeeshaa riixun kariiha.
Ur ayuu yeelanayaa kar weyn oo qofka isticmaala xataa laga fahmayo. Labadaasi hadday ka baxdana maduuqa la yidhahdaa. Maduuq waa mid la dhadhamiyo dayibahay leeyihiinoo oo maaragtay urkiina waa ka tegey, iskaarkiina waa ka tegey. Saddexdaas qaybood wey. Waa taas miduu ka hadlaya oo wuxuu leeyahay labada qaybooda hore qaybina waa iskaarkii, qaybina waa riixdii kariihada ahayd. Labadaasi waa tageen, waxaa hartay qaybkii maduuqa ay dhihi jireen. Maqsuudkiisu saas wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu akhbaranaa Suwayd qaala ambana, laakiin waa athare, ogow, athar weeye mowquufa. Qaala akhbaranaa Suwayd qaala anbana Cabdullaahi can Sulaymaan Ataymi can Abi Mijlas can Caamir bni Cabdillaah annahu Caamir bni Cabdillaah qaala wuxuu yidhi: qara'tu, waxaan akhriyay kitaaba Cumar bni Alkhadaab, Sayid Cumar qoraalkiisii, ilaa Abi Muusa uu u qoray, sidaanuuna ahaa: amaa bacdu, intaa kadib, fa inahaa, qisadu waxay tahay, qisadu celinaysaa, qadimat, waxaa soo gashay, calaya, dushayda u soo gashay, ciirun, safarey, safaraydaasoo min Ashaami, Shaam xaggeeda ka ahaatay, taasoo taxmilu, xambaarsan, sharaaban, cabitaan, cabitaankaasoo qaliidanka kan adag, cabitaankaasoo aswada madow, kaasoo ka dilaa'il ibiili, geela dharoobkiisii oo kale ah, wixii geela lagu dhayi jiray dharoobkii geeloo kale ah. Wa innii anuguna sa'altuhum, safaraydiyaan weydiiyey, calaa kam in mise yadbakhuunahu ay karinayeen, oo in laba qaybood u tagto qaybo hartay oo kale, oo laba qaybood maaragtay dabku cunay. Fa akhbaruunii, waxay ii sheegeen, annahum iyagu yadbakhuunahu, inay karinayeen, cala thuluthayni, thuluthayn korkiisna ay ku karinayeen. Dahaba, waxaa tegay, thuluthaahu, saddex markii loo dhigo labadiisa qaybood, al akhbathaani, ee xumaa. Thuluthun, saddex u dhig, bibaqyihi buu ahaaday, iskaarkiisa, maandoorinimadiisa. Baqyiga gardarsiga la yidhahdo, dulmiga, laakiin wax loo wada iskaar. Wa thuluthun, saddex u dhigna, biriixihi, urkiisa u ahaaday, riixihu alkariiha. Famur, far buu yidhi, man duulduulkaasoo qibalaka, jihadaada, Abuu Muusow, yashrabuunahu, ha cabeene cabitaankaas thuludka aho soo haray. Saasaa aharkaanina noqday. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah akhbaranaa Suwaydun qaala anbana Cabdullaahi can Hishaam can Ibni Siriin ana Cabdallaahi ibni Yaziid Alkhadmi qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Yaziid: kataba ilaynaa, xaggeenna uu soo qoray Cumar bnu Lkhadaab radia allaahu canhu: amaa bacdu, intaa kadib, fadbukhuu, kariya, sharaabakum, cabitaankiina, xataa yadhaba, ilaa uu ka tago, minhu, sharaabka xaggiisa, nasiibu shaydaani, shaydaanka nasiibkiisii. Maxaa yeelay, fa ina lahu, shaydaanka waxaa u sugnaaday, ithnayni, laba nasiibuu ku leeyahay, waa qeybta muskirka iyo qeybta riixulkariiha ah, labada thuluth wey. Walakum, idinkana waxaa idiin sugnaaday, waaxidun, midoo thuluthka baaqiga ah oo maduuqa weeye. Sidaasaa aharka macnihiisu yahay, laakiin jumhuurtu calaa khilaafi dalika weeye, sidaan hore usoo xusnayba, oo shayganu mar hadduu asalkiisu muskir noqdo, dabku waxba ma xalaalay karo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah akhbaranaa Suwaydu qaala anbana Cabdullaahi can Jariir can Muqiirata can Shacbi qaala Caamiru Shacbi wuxuu yidhi: kaana Caliyun, Sayid Cali wuxuu ahaa, radia allaahu canhu, yarsuqu naasa, dadka mid ku risqiya oo siiya, adilaa, midii la kariyey, khamrada la karshay, yaqacu, xaal uu ku dhacayo, fiihi, dilaha dhexdiisa, adbaabu, tixsigu, walxaal laa yastadiicu, uusan tixsigu awoodin, an yakhruja, inuu ka baxo, minhu, dilaha xaggiisa. Waa adag tahay buu leeyahy, waa ku dhegaysaa tixsiga markuu galo. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah akhbaranaa Maxamed bn lmuhanى qaala xadaana bnu Abi Cadiyin can Daawuud qaala, wuxuu yidhi Daawuud: sa'altu, waxaan weydiiyey, Saciidan, maa maxayba asharaabu, cabitaan yaa, aladii, sharaabkii, axallahu, uu xalaaleeyo Cumaru radia allaahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi markaas Saciid: alladii, kiibuu ahaa sharaabkii, yudbaqu, la karinayo, xataa yadhaba, ilaa uu tago, thuluthaahu, saddex markii loo dhigo laba qaybood, oo wayabqa, uu haro, thuluthuhu, saddex udhigiisu. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah akhbaranaa Zakariya bnu Yaxya qaala xadaanaa Cabdulaclى qaala xadaana Axmed bnu Salamata can Daawuud can Saciid bni lmusayib ana Abadarda, saxaabiga Abudarda la yidhaha, kaana wuxuu ahaa yashrabu, mid cabaah.
Maladii sharaabkii dahaba uu tagay thuluthaahu laba qayboodoo saddex udhigiisa, wa baqiya uu haray thuluthuhu saddex udhigiisa. Alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Suweydun qaala anbana Cabdullaahi can Hushaym qaala anbana Ismaaciil bnu Abi Khaalid can Qays bni Abi Xaazim can Abi Muusa Alashcari annahu Abuu Muusa Alashcari kaana wuxuu ahaa yashrabu mid caba min adilaa'i, midda la kariyey xaggeeda, maa dahaba kii uu tago thuluthaahu laba qaybood, wa baqiya thuluthu thuludkiisa saddexaadna uu haray. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Suweydun qaala anbana Cabdullaahi can Sufyaan can Yacla bni Cada qaala wuxuu yidhi Yacla: samictu waxaan maqlay Saciid bna Almusayib walxaal sa'alahu qad sa'alahu oo weydiiyey Saciidka acraabiyu nin reer miyihi can sharaabin cabitaan xaggii, sharaabkaasoo yudbakhu la karinayo cala nisfi kala barna lagu karinayo, calaa dahaabi nisfi weeye, kala bar inuu maaragtay ou tago oo maala weelkan hadduu buuxay kala bar uu tegayaa. Faqaala markaasuu yidhi Saciid bnu Lmusayib: laa, maya, ha isku cabin, xataa yadhaba ilaa uu tago thuluthaahu saddex marka loo dhigo laba qaybood, wayabqa thuluthu thuluthkuna u haro. Qaala alimaamu Nasaa'i, waa wada mowquufaad weeye, qaarna mowquufun cala asaxaabiyi, qaar mowquufun cala ataabici, sida aharkan ugu dambeeya oo kale. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: أخبرنا أحمد بن خالد عن معن قال حدثنا معاوية بن صالح عن يحيى بن سعيد عن سعيد بن المسيب قال wuxuu yidhi Saciid: idaa dubika haddii la kariyo adilaau khamrigii cala thuluthi saddexna lagu kariyo, yacni saddex markii loo dhigo hal qaybihii ay baxday oo dabku cunay, falaa ba'sa dhib kuma sug cala thuluthi, calaa baqaa'i thuluthi wey, laba qayboodaa tagtay thulutha haray, sidaas haddii lagu kariyo falaa ba'sa bihi dhib kuma sugna buu yidhi. Ahartii horey la mid tahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suweydun qaala anbana Cabdullaahi can Yaziid bni Zurayc qaala xadaanaa Abu Rajaa qaala wuxuu yidhi Abu Rajaa: sa'altu waxaan weydiiyey Alxasan, Xasan Albasri, can idilaa'i, can xukmi dilaa, khamradii la kariyey xukumkeeda, dilihii almunasafi ee la kala baray oo kala bar dabkii cunay. Faqaala wuxuu yidhi: laa tashrabhu, ha cabin. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Suweydun qaala anba'ana Cabdullaahi can Bushayr bni Lmuhaajir. Saas ma idin dhiga Bushayr mukabar soo maha mukabar. Can Bashiir ibni Lmuhaajir qaala wuxuu yidhi Bashiir: sa'altu waxaan weydiiyey Alxasan camaa shay xaggii shaygaasoo yudbakhu la karinayo kaasoo min alcasiiri kii la miiraya. Qaala wuxuu yidhi: maladii kii tadbukhuhu aad karinaysid xataa yadhaba ilaa uu tago athuluthaani thuluthaanka oo wayabqa uu haro athuluthu saddex udhigo, jaa-isun mid bannaan weeye. Macnaha maadaas mubtadaha khabarkiisiyaa go-an. Maladii kii tadbukhu aad karinaysid xataa yadhaba ilaa ay tagaan athuluthaani oo wayabqa uu haro athuluthu jaa-isun mid bannaan wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadaanaa Wakiicun qaala xadaanaa Sacad bnu Aws can Anas bni Siriin qaala wuxuu yidhi Anas bnu Siriin: samictu waxaan maqlay Anas bna Maalikin yaquulu xaal uu leeyahay: ina Nuuxa, Nabi Nuux sala allahu calayhi wasalam, yaa naasacahu waxaa kula dooday ashaydaanu, shaydaan baa wuxuu kula dooday fii cuudilkarmi, cinabka, geed cinabka laantiisa. Faqaala wuxuu yidhi Nabi Nuux: haadaa cuudkaani, cuudulkarmigu, li anugu ii sugnaaday. Wa qaala shaydaankiina wuxuu yidhi: haadaa lii. Fasdalaxaa markaasay waxay ku heshiiyeen buu yidhi calaa anna linuuxi, Nuux inuu u sugnaaday thuluthaa, geed cinabka saddex markii loo dhigo hal qayba, walishaydaani shaydaankana uu sugnaaday thuluthayhaa, saddex markii loo dhigo laba qaybood, waa labada qaybood oo dabku cunayo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suweydun qaala anbana Cabdullaahi can Cabdilmalik bni Dufayl Aljazari qaala wuxuu yidhi Cabdulmalik: kataba ilaynaa xaggeena wuxuu soo qoray Cumar bnu Cabdilcasiis alkhaliifatu Raashid radia allaahu canhu attaabici: anlaa tashrabuu ha cabinina min adilaa'i midda la kariyey xaggeeda xataa yadhaba ilaa uu tago thuluthaahu thuluthaankeedu oo wayabqa uu haro thuluthuhu saddex udhigiisu. Wuxuu intaa raaciyey: wa kullu muskirin maandooriye kastana xaraamun.
Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadathana Almuctamir can Burdin can Makxuul qaala, wuxuu yidhi Makxuul waa taabici isaguna, kullu muskirin, muskir kastaaba xaraamun weeye. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: maa yajuusu, baabu bayaani maa, shay la cadayntii baabkii wey, shaygaasoo yajuusu uu bannaan yahay shurbuhu, la cabidiisu, kaasoo min alcasiiri kii la miiray ah, iyo wamaa shay xusitaankii shaygaasoo ama cadayntii shaygaasoo laa yajuusu shurbuhu, cabitaankiisu uusan bannaanayn. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa, waxaa noo warramay yuri Suwaydun qaala anba'naa Cabdullaahi can Abi Yacfuur Assulami can Abi Thaabit Athaclabi qaala, wuxuu yidhi Thaclabigu: kuntu waxaan ahay cinda bni Cabaasin, Cabdullaahi bni Cabaas agtiisa, fajaa'ahu waxaa u yimid rajulu nin, fasa'alahu Ibnu Cabaas oo weydiiyey ninkii can ilcasiiri, can xukmi alcasiiri, kii la miiray xukumkiisa. Faqaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: ishrabhu, cab, maladii kii aan halkaa kugu celiyay, ishrabhu, cab, maa kaana inta uu yahay dariyan, mid cusub oo aan lahayn maandooriye. Qaala, wuxuu yidhi ninkii: innii anugu dabaktu, waan kariyaa buu yidhi, sharaaban, cabitaan, wa fii nafsii, naftayda dhexdeedana, minhu, sharaabka xaggiisa, shay-un baa ah, macnii wuu ka shakisan yahay waana kariyey. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: akunta, ma waxaad ahayd shaaribahu, mid cabaya sharaabkan, qabla an tadbukhahu, intaadan karin? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya, waxaan u karinayaaba in maaragtay maandooriyuhu ka tago. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: fa ina naara, dabku, laa tuxilu, ma xalaalayso, shay-an, shay, shaygaasoo qad xaruma, xaaraantinimoobay. Xugum waadixa, fatwo maaragta shaafiya wey. Si kastaad u karisid muskirka, mar hadduu muskir noqday daahir noqon maayo, xalaalna noqon maayo, dab kasta ha cuno. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suweyd qaala anbana Cabdullaahi can Ibni Jurayj qiraa'atan akhbaranii, wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: akhbaranii, waxaa ii warramay Cadaaun qaala, wuxuu yidhi Cadaa: samictu, waxaan maqlay Ibna Cabaasin yaquulu, xaal uu leeyahay: wallaahi baan ku dhaartee, maa tuxilu, inaysan xalaalaynayn, annaaru, naartu waa dabkee, shay-an shay, walaa tuxarimu, aysanna xaaraantinimaynin. Qaala Cadaa, wuxuu yidhi, faacilka halkaasuu celiya, uma markaas ka gadaal fasara Ibnu Cabaas, wuxuu fasirow lii, aniga ii fasiray, qowlahu, hadalkiisa uu yidhi laa tuxilu shay-an, liqowlihim raddan, liajli raddin, intaasaad qadaraysaa, radin darteed, liqowlihim, hadalkoodii uu radinayo, fi dilaa'i, khamrigii la kariyey ay yidhaahdeen anna naara tuxilluhu, sidaasay yidhaahdeen, hadalkoodaasuu radinayay. Laa tuxilu walaa tuxarimuhu, shay ma xalaalaynayso naartu mana xaaraantinimaynayso, ayuu wuxuu igu fasiray buu yidhi alwuduu, weysada laga weyse qaadanayo, mimaa kii xaggiisa masati naaru, dabku uu taabtay. Meesha tarjamaad muddaa, tarjamo maahan, tafsiirka horey la socotaa. Xadiidka dambena waan arki doonaa inuusan tarjamo u noqon karin. Marka tafsiirkii Ibnu Cabaas ugu fasiray yaa sidaan ahaa, wuxuu isbarbar dhigay weysada laga weysaysanayo wixii dabtaabtay oo la kariyey, weysada laga weysaysanayo iyo dabkan ay yidhaahdeen khamrigii markii la kariyo xalaal noqona, ayuu isbarbar dhigay oo sidaasuu macnaan ugu fasiray. Saasaa laga wadaa. Hore miidin raacsiiyaa alwuduu mima masatu naar, mase si tarjamaahu idinkugu dhigaa? Tarjama ahaan sidaas kale miyuu idinkaga dhigaa? Tafsiiray u tahay kor, waadna arki doontaan bal inuu xiriir la leeyahay xadiidka soo socdaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suwaydun qaala anbanaa Cabdullaahi can Xaywata bni Shurayx qaala akhbaranii Caqiilun can Ibni Shihaab can Saciid bni Lmusayib, wuxuu yidhi Saciid ibn Musayib qaala, wuxuu yidhi Saciid: ishrab, cab, alcasiira, ay kan la miiray, maa lam yusbid, intuusan abuurin, intuusan burin, uusan abuurin oo uusan yeelan xor. Macnaheedu waxaa weeye intuusan muskir noqon wey. Shayga casiirkaahu la miiro waa xalaal ilaa uu muskir noqdo. Hadduu muskir noqdo laakiin xaraam wey. Marka wax dabtaabtay xadiidkaasu lama lahan, kan kalena waan arki doonaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suwaydun qaala anbana Cabdullaahi can Hishaam bni Caa'id Alasadi qaala, Hishaam wuxuu yidhi: sa'altu Ibraahim baan weydiiyey can ilcasiiri, kan la miiro.
Qaala wuxuu yidhi: ishrabhu, cab, xataa yaqliya, ilaa uu karo, maa lam yataqayar, intuusan doorsoomin oo uusan iskaar isu bedelin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suweydun qaala anbana Cabdullaahi can Cabdilmalik can Cadaa fi lcasiiri, fii xukmi lcasiiri. Qaala wuxuu yidhi Cadaa: ishrabhu, cab, xataa yaqliya, ilaa uu karo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa Suweyd qaala anbana Cabdullaahi can Xamaad bni Salamata can Daawuud can Shacbi qaala wuxuu yidhi Caamiru Shacbi: ishrabhu, cab casiirka, alaaata ayaamin, 3 maalmood, ilaa an yaqliya, inuu karo maahane. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: dikru maa, baabu dikri maa, shay la xusitaanka baabkii wey, shaygaasoo yajuusu oo bannaan yahay shurbu, cabitaankiisu, kaasoo min alanbidati, kuwii la miiray ah, iyo wamaa shay, shaygaasoo laa yajuusu uusan bannaanayn cabitaankiisu. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii, waxaa ii waramay Camru bnu Cuthmaan bni Saciid bni Kathiir qaala wuxuu yidhi Camar: xadaanaa Baqiyatu qaala xadaanii Lawsaaciyu can Yaxya bni Abi Camar can Cabdillaahi bni Daylami can abiihi, aabihi Daylamigu ka wariyey, Fayruusa ah Daylamigu waa magaciisii. Qaala wuxuu yidhi Fayruus: qadimtu, waxaan u soo galay, calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, faqultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa, ina anagu asxaabu karmin, geed cinabeedka asxaabtiisaanah, waqad anzala Allahu, Ilaahayna waa soo dejiyey, caza wajalla, taxriima alkhamri, khamriga alxaaraantinimayntiisa, famaadaa, maxay baa nasnacu ku sanacaynaa? Qaala wuxuu yidhi: tattakhiduunahu, cinabka waxaad ka yeelanaysaan zabiiban, waa la qallajinayaa. Qultu, waxaan idhi: fanasnacu bizabiibi maada? Famaadaa, maxay baan nasnacu ku samaynaynaa bizabiibi markii la qalajiyo? Qaala wuxuu yidhi: tanqacuunahu, waad qoynaysaan, calaa qadaa'ikum, qadadiinna yaad u qoynaysaan waqtigaad qadada, watashrabuunahu, haddana waad cabaysaan, calaa ashaa'ikum, cashadiinna, waqtiga qadada inta qoysaan waqtiga cashada aad cabaysaan. Watanqacuunahu, waad qoynaysaan, calaa ashaa'ikum, cashadiinnaad qoynaysaan waqtigeeda, watashrabuunahu, waadna cabaysaan, calaa qadaa'ikum, qadadiinna korkeeda yaad ku cabaysaan. Qultu, waxaan idhi: afalaa nu'aakhiruhu, man dibdhigno, xataa yashtada, ilaa uu daraado? Qaala wuxuu yidhi: laa tajcaluuhu, ha yeelinina cinabka, filqulali, cashumada, wa jamcu qullatin, wajcaluuhu, yeela, fi shinaani, sibraarada, sibraarada asqiyada kushuba ee qulalka ka daaya, jiraarada waaweyn, cashuumada shaambayga weyn ha gelinina ee waxaad gelisaan sibraarka. Fa inahu, cabitaankaasi, inta akhara, hadduu dib dhaco asagoo shinaanka ku jira, saara, wuxuu ahaanayaa khallan, midaan iskaar lahayn oo khal ah. Labadii weelaa kala duwan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Ciisa bnu Muxamed Abu Cumayr ah ibni Naxaas can Damrata can Shaybaani can ibni Daylami can abiihi qaala wuxuu yidhi Fayruus: qulnaa, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa, ina lanaa, waxaa noo sugnaaday, acnaaban, cinabyaal, famaadaa, maxay baa nasnacu ku sancaynaynaa, bihaa, cinabyaasha? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: zabbibuuhaa, zabiib ka dhiga. Qulnaa, waxaan idhi: famaa nasnacu, maxaan ku samaynaynaa, bizabiibi, markay zabiib noqoto? Qaala wuxuu yidhi: imbiduuhu, tuura ama miira, calaa khadaa'ikum, qadadiinna korkeeda miira, washrabuuhu, caba, calaa cashaa'ikum, cashadiinnana ku caba. Wambiduuhu, haddana tuura ama qoosha, calaa cashaa'ikum, cashadiinna korkeeda ku qoosha, waqtigaasaad qooshaysaan. Washrabuuhu, caba, calaa qadaa'ikum. Wambiduuhu, ku tuura, fi shinaani, sibraarada, walaa tambiduuhu, ha ku tuurinina, filqilaali, cashumada. Fainahu, cinabku ama sharaabku, nabiidkii, inta akhara, hadduu dibdhigo, dib maro oo dib dhaco, saara, wuxuu ahaanaya hadduu mar shinaanka ku jiro khallan, khalow noqonaya. Marka markuu khalka yahay yaa shurbigiisii bannaanana weeye macnuhu. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Abu Daawuud qaala xadaanaa Yacla Alxaraani qaala xadaanaa Yacla bnu Cubayd qaala xadaanaa Mudiic can Abi Cuthmaan can Ibni Cabaas qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: kaana shanigu wuxuu ahaa yumbadu, in loo tuuro ama loo miiro, lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa, casiirka, fayashrabuhu, markaasuu cabaya, min alqadi, beri.
Wa min bacdi alqadi, iyo berri kadib, waa 2 maalmood. Fa idaa kaana, markuu xasilo, kaanadu waa taame, masaau thaalitati, maalintii saddexaad haalitadii galabteedu, fa in baqiya, hadduu ku haro, fil inaa'i, weelka dhexdiisa, shay-un shay, lam yashrabuuhu uhriiqa. Inta jawaabteeda marka uhriiqa ka dhig. Fa in baqiya, hadduu ku haro, fil inaa'i, weelka dhexdiisa, shay-un shay, uhriiqa, waa la daadinayay, lam yashrabuuhu, xaalaysan cabayn. قال الإمام النسائي رحمه الله: أخبرنا إسحاق بن إبراهيم قال حدثنا يحيى بن آدم قال حدثنا شريك عن أبي إسحاق عن يحيى بن عبيد البهراني عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahi, kaana wuxuu ahaa yunqacu mid loo qooyo lahu asaga azabiibu, zabiibka, fayashrabuhu, markaasuu cabayay zabiibkii, yowmahu, maalintiisa, iyo walqada, berri, iyo wa bacda alqadi, berri kadib. قال الإمام النسائي رحمه الله: أخبرنا واصل بن عبد الأعلى عن ابن فضيل عن الأعمش عن يحيى بن أبي عمر عن ابن عباس قال, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yumbadu mid loo miiro lahu isaga nabiidu zabiibi, zabiibka keeda la miirayo, min alleyli, hameenka xaggiisa, fayajcaluhu, markaasuu wuxuu yeelayay naabidku, fii siqaa'in, siqaa dhexdiis, fayashrabuhu, markaasuu cabaya, yowmahu, maalintiisa, daalika oo kaas haya, walqada, beri, iyo bacda alqadi. Faidaa kaana, markuu waqtigu ahaado, min aakhiri thaalitati, maalinta saddexaad aakhirkeeda, saqaahu, waa waraabinayay, ow sharibahu, waa ku waraabinayay, ow sharibahu, ama waa cabayay. Fain asbaxa, hadduu waa bariisto, shay-un shay, xaala kowni shaygu minhu, sharaabka xaggiisa uu yahay, ahraaqahu, waa daadinayay. Maalin afraadka yay noqonaysaa daadintu markan riwaayadan dambe. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Suweyd qaala anbana Cabdullaahi can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumara annahu shan, waxaan leeyahay annahu ibnu Cumar kaana wuxuu ahaa yumbadu lahu mid loo qooyo, waxaan leeyahay yumbadu lahu mid loo tuuro ama loo miiro, fii siqaa'i zabiibi, zabiibka weelkiisa loogu miirayay, qudwatan, aroortii, fayashrabuhu, markaasuu cabayay, min alleyli, habeenka. Wayumbadu lahu, waa loo miiraya, cashiyatan, galabnimo, fayashrabuhu, markaasuu cabayay, qudwatan, aroortii. Wa kaana wuxuuna ahaa ibnu Cumar yaqsilu mid dhaqaa alasqiyata, weelasha, walaa yajcalu, mana yeelaynin, fiihaa, dhexdeeda, durdiyan, gufar ama calow. Durdiyan, gufar ama calow, saas ma idiin dabdiyaa? Durdiyan. Walaa shay-an, shayna ma yeelaynin kale. Qaala wuxuu yidhi Naaficu Naafic: fa kunnaa, waxaan ahayn, nashrabuhu mid cabaa, midla alcasali, xaaluu yaha malab oo kale oo aan lahayn waxba kale, ilaa laguma darin durdigii. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suweydu qaala anbana Cabdullaahi can Basaam qaala wuxuu yidhi Basaam: sa'altu, waxaan weydiiyey, Abaa Jacfar can inabiidi, kii la miiray xaggiisa ama la tuuray. Qaala wuxuu yidhi Abu Jacfar: kaana Caliyu bnu Xuseyn, Caliyu bnu Xuseyna wuxuu ahaa, radia allaahu canhu, waa Zayn lcaabidiine, yumbadu lahu mid loo miiro min alleyli, hameenka xaggiisa casiirka loo diyaarinayo, fayashrabuhu, markaasuu cabayay, qudwatan, aroortii. Wayumbadu lahu, asaga waa loo miiraya, qudwatan, aroortii, fayashrabuhu, markaasuu cabaya, min alleyli, hameenka xaggiisa, waa intii uusan muskir noqon wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suweyd qaala anba'ana Cabdullaahi qaala samictu Sufyaan. Su'ila, waxaa la weydiiyey Sufyaan, can inabiidi, kii la miiray xaggiisa ama la tuuray. Qaala wuxuu yidhi: intabid, miiro ama tuuro, cashiyan, galab, washrabhu, cab, qudwatan, aroortii. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suweydun qaala anbana Cabdullaahi can Sulaymaan Ataymi can Abi Cuthmaan, walaysa, mana ahan Abu Cuthmaanku binahdiy, Abu Cuthmaan Annahdi maaha, waa mid kaleo ay iska waafaqsanyeen magacyada. Ana Uma Alfadli, gabadha Umulfadli la yidhaha, arsalad, waxay usoo dirtay, ilaa Anas ibni Maalikin yay usoo cidirtay, tas'aluhu, xaal ay weydiinayso Anas, can nabiidiljari, shaambayga kan lagu miiray. Faxadatahaa, markaasoo Umalfadl wuxuu ugu sheekeeyey, can inadri, nadri ibnihi, wiilkiisa ah, annahu isagu kaana inuu ahaa yambidu mid maaragtay ku miira fii jarin, shaambay dhexdii, shaambaygaasoo yumbadu wax lagu miiro, qadwatan, aroortii buu ku miirayay, wayashrabuhu, waana cabayay, cashiyatan, galabnimo. Halkaasaas miyuu idiin dhigaa? Faxadatahaa can nadri ibnihi.
Waayahay, marka jarigan awala wax lagu miiri jiray, aroortiiyuu ku miirayaa, galabtiina waa la cabaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Suweydun qaala anba'anaa Cabdullaahi can Macmar can Qataadata can Saciid bni lmusayib annahu Saciid kaana wuxuu ahaa yakrahu mid ka hadaa an yajcala inuu yeelo nadla nabiidi, kan la miiray gufarkiisa ayuu wuxuu kahanaya in la yeelo fi nabiidi, midka la mayrayo, liyashdada, si oo u daraado sukrigiisu, binadli, bisababi nadli, gufarka sababki. Marka hore markii ay qooshaan oo ay weelka ka shubaan ay gufarka ku reebayaan, gufarkii ku korshubayaan, iskaarkiisu markaasuu badanaya, taasuu kahanaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suweydun qaala anbana Cabdullaahi can Sufyaan can Daawuud bni Abi Hindin can Saciid bni lmusayib annahu Saciid bni Musayib qaala wuxuu yidhi: fi nabiidi, fii shani nabiidi, kii la miiray shanigiisu wuxuu yidhi: khamruhu, nabiidka khamrigiisu, durdiyuhu, waa gufarkiisa buu yidhi. Waxa dhibka keenaa gufarkaaba u badan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suweydun qaala anbana Cabdullaahi can Shucbata can Qataadata can Saciid bni lmusayib qaala wuxuu yidhi Saciid: inamaa sumiyat alkhamru khamran, khamrada waxaa loogu bixiyey khamro, liannahaa iyadii turikad waa laga tegey, xataa madaa, ilaa uu tegay, safwuhaa, saafigeedii, oo wabaqiya ou haray kadaruhaa, calowgeedu. Calowgaas weeyaba waxaa iskaarka keenaya. Wa kaana Saciid wuxuu ahaa yakrahu mid kahda kula shayin, shay kasta, shaygaasoo yumbadu lagu miirayo calaa cakarin, gufar korki. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: dikru likhtilaafi, baabu dikri likhtilaafi, iskhilaafka la xusitaankiisa baabkiisa weeye, calaa Ibraahim la laysku khilaafay, fi nabiidi, fi xadiidi nabiid, nabiidka kii la miiray xadiidkiisa dhexdiisana la isugu khilaafay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Abu Bakr ibnu Cali qaala xadathana Alqawaariiri qaala xadathana bnu Abi Zaa'ida qaala xadathana Xasanu bnu Camrin can Fudayl bni Camar can Ibraahim, Fudayla ka wariyey, qaala wuxuu yidhi Ibraahim: kaanuu waxay ahaayeen dadku yarawna kuwa ra'yiyeeya anna man shariba, qofka caba, sharaaban, cabitaan, oo fasakira, ku sarqaama, minhu, sharaabkii xaggiisa, lam yaslux, inuusan u suuban, lahu, qofkaas, an yacuuda, inuu u laabto, fiihi, sharaabka dhexdiisa. Saasay arkaayeen. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa, waxaa noo warramay Suwaydun qaala anbana Cabdullaahi can Sufyaan can Muqiirata can Abi Macshar, Abu Macshara markaana ka warinaya Ibraahim, can Ibraahim qaala wuxuu yidhi Ibraahim: laa ba'sa, dhib kuma sugna, dhib kuma sugna, binabiidil bukhtuji, kii la kariyey kiisa la miiray, bukhtuj almadbuukh. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah, marka labada riwaayadood waa iskhilaafsan u ujeedaa. Akhbaranaa Suweydun qaala anbana Cabdullaahi can Abi Cawaanata can Abi Miskiin, Abu Miskiina markaana ka warinaya Ibraahimka, qaala wuxuu yidhi Abu Miskiin: sa'altu Ibraahiiman weydiiyey, qultu waxaan idhi: ina anagu naakhudu waxaan qaadanaba yidhi durdiyal khamri, khamriga gufarkiisa, aw idilaa'i, ama dilaha gufarkiisa, khamriga la kariyey gufarkiisa, fanunadifuhu, waa nadiifinaa, uma nanqacu, markaasaan ku qoynaa, fiihi, dhexdiisa, azabiiba, alaaan, saddex jeer, uma markaas ka gadaal nusafiihi, waa saafi yeelnaa, uma nadachu, waan ka tagnaa, xataa yabluqa, ilaa uu ka gaaro iskaar, fanashrabuhu, markaasaan cabnaa buu yidhi. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: yukrahu xataa yabluqa alishtidaada, wey fuculkiya go-an, yukrahu waa la kahdaahu ku yidhi, waa makruuh shaygaasi. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala anbana Jariirun can Ibni Shubrumata qaala wuxuu yidhi Ibnu Shubruma: raxima allahu, allah u naxariisto Ibraahiima, Ibraahim allah u naxariisto, shadada annaasu, dadkiibaa adkeeyey, fi nabiidi, fii xukmi nabiid, kan la miiray xukumkiisa, warakhasa Ibraahiimna waa ruqseeyey, fiihi, nabiidka dhexdiisa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: xadaanaa Cubaydullaahi bnu Saciid can Abi Usaama qaala wuxuu yidhi Abu Usaama: samictu, waxaan maqlay Ibna Almubaarak yaquulu, xaaluu leeyahay Cabdullaahi ibnu Mubaarak: maa wajadtu, ma aanan helin, alruksata, ruksadii, fi lmuskirina la ruqseeyo muskirkii, can axadin kama helin saxiixan ilaa can Ibraahim, Ibraahim maahane. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Cubaydullaahi ibnu Sacdin qaala wuxuu yidhi Cubaydullaahi: samictu, waxaan maqlay Abaa Usaamata yaquulu, xaaluu leeyahay: Maa ra'aytu maanan arag rajulan nin, ninkaasoo adlaba ka dalbid badan lilcilmi cilmiga min Cabdillaahi bni Almubaarak. Ashaamaat fi shaamaati, shaamyaasha magaalooyinkiiu jamciyey. Shaam waa area, laakiin magaalooyinkiiu jamciyey. Iyo wa Misra uu ka dalbo Shaam magaalooyinkeeda, iyo wa Misra iyo walyaman iyo walxijaaz. Macnaha maqsuudka uu dan leeyahay waxay tahay Cabdullaahi ibnu Mubaarak iyo Ibraahim. Cabdullahi ibnu Mubaarakaa la qaadanayaa wey, oo maaragtay muskirka marna la ruqsayn maayo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: dikru lashribati, cabitaanadii la xusitaankoodii weeye, ashribadii almubaaxati la baneeyey. Waa baabka ugu dambeeya kitaabka oo dhan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Rabiic bnu Sulaymaan qaala xadathana Sad bnu Muusa qaala xadathana Xamaad bnu Salama can Thaabitin can Anasin radia allahu canhu qaal: kaana waxa uu ahaaday liummi Sulaym qadaxun, galaas ayaa u ahaaday qadax kaasoo min caydaanin laantimireedyo xaggood ka ahaaday. Faqaalat, markaasay waxay tiri Ummu Sulaym, waa Anas binu Maalik hooyadii: saqaytu waxaan ku waraabiyey fiihi qadaxaas rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam kulla sharaabi, cabitaan kastaan ugu waraabiyey, almaaa biyahan ku waraabiyey, iyo walcasala malabka, iyo walabana caanaha, iyo wanabiida kii la miiray. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suweyd qaala anbana Cabdullaahi can Sufyaan can Salamata bni Kuhayl can Dari bni Cabdillaah can Saciid bni Cabdiraxmaan bni Abza can abiihi, aabihi Cabdiraxmaan bni Abza, qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: sa'altu waxaan weydiiyey Ubaya bna Kacab saxaabigaas can innabiidi, can xukmi nabiid. Faqaala, markaasuu yidhi Ubay: ishrab ilmaa, biyaha cab, washrab ilcasala, malabka cab, washrab isawiiqa, saloolkii nacab, midka la qoosho maaragtay canyanyuuska laga dhigo yuu noqonayaa sawiiq hadiiba cabitaan la yidhi, laakiin sawiiqu waa saloolka, waa isagii la qooyo sharaab laga dhigay. Washrabi labana, caanahana cab, alladii caanihii nujicta lagugu koriyey bihi, caanahaasood ku soo kortay, caanihii lagugu koriyeyna ood ku soo barbaartay cab, saasuu yidhi. Waayahay, nabiidkii marka kama hadlin ogow. Facaawadtuhu, markaasaan ku celiyey buu yidhi su-aashii. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Ubay bnu Kacab: alkhamra, khamriga miyaa turiidu doonaysaa? Alkhamra turiidu, waxaad rabtaa inaan khamri kuu fasaxo? Qaala alimaamu Nasaa'iyi raximah llah: akhbaranii Axmed bnu Cali bni Saciid bni Ibraahim qaala xadathana Alqawaariiri qaala xadathana Muctar bnu Sulaymaan can abihi can Muxamed can Cubaydata, Cabiidata, halkaas ma idin dhigaa, ma idin dabdiya? Dabdigaasaa saxaani wayugada. Can Cabiidata waa mukabar, musaqar ma ahan. Can Ibni Mascuudin qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: axdatha annaasu, dadkii waxay soo durisiiyeen oy la yimaadeen ashribatan cabitaano, ashribadaasoo maa adrii aanan ogeyn maahiya waxay tahay, ma xalaala mase waa xaraam? Ibnu Mascuudaa sidaas le: faman lii ima sugnaanin sharaabun cabitaan mundu 20 fii 20 sanatan, 20 sano cabitaanna ma cabin buu yidhi. Ow qaala, ama wuxuu yidhi 40 sacatan, ama 40 sano, ila almaa, biyo maahan, iyo wasawiiq, saloolkaas la qooyey. Hayra laakina annahu Ibnu Mascuud lam yadkur ma xusin annabida, warkuu meeshuu ka taagnaana nabida u ahaa, kama uusan hadlin. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suweydun qaala anbana Cabdullaahi can Ibni Cawn can Moxamed bni Siriin can Cabiidata. Waayahay, Cabiida waxaa hore uga soo wariyey Sulaymaan ibnu Darkhaan miya? May, Maxameda ka soo wari, haddana waxaa ka warinaya Maxamedka laftiisaa ka warinaya, laakiin Maxamedka waxaa ka sii qaaday awal Sulaymaan ibnu Darkhaan, hadeerna waxaa ka qaadaya Ibnu Cawn. Qaala wuxuu yidhi Cabidata: axdatha annaasu, dadkii waxay soo durisiiyeen ashribatan cabitaano, ashribadaasoo ma adri aanan ogeyn maahiya waxay tahay. Waman lii anigana ima sugnaanin sharaabun mundu 20 20 sano, mundu 20 20 sanatan oo sano, ila almaau biyo maahan, iyo walabanu caano, iyo walcasalo malabkee. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: Ibraahim qaal anbana Jariirun can Ibni Shubruma qaala wuxuu yidhi Ibnu Shubruma qaala Dalxatu, Dalxa wuxuu ku yidhi liahli lkuufa, ahlulkuufa wuxuu ku yidhi isagoo la hadlaya: fi nabiidi, kan la miiro dhexdiisa waxaa ama la tuuro, afcilo bimacnaa mafcuula, fitnatun, fitna ahaatay.
Fitnadaasoo yarbuu uu ku kobcayo oo uu ku barbaarayo fiiha fitnada dhexdeeda asaqiiru midka yar, oo wayahramu uu ku gaboobayo fiiha fitnada dhexdeeda alkabiiru kan weyn. Aad uga digay. Qaala wuxuu yidhi wa kaana waxaana ahaaday, halkaa ku celiyo. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Shubruma, wa kaana wuxuuna sha'nigu ahay idaa kaana markuu ahaado fiihim iyaga dhexdooda cursun aroos, kaana wuxuu ahaa Dalxatu iyo Wazubayr yasqiyaani dadka kuwa ku waraabiya oo cabitaan ahaan u siiya labana caanaha iyo walcasala malabka. Faqiila markaasaa waxaa lagu yidhi lidalxata, alaa tasqiihim, maad ku waraabisi dadka annabiida kan la miiray? Qaala markaasuu wuxuu yidhi innii anugu akrahu waxaan kahanayaa an yaskara inuu sarqaamo muslimun qof muslimi fii sababii sababka inuu ku sarqaamo. Yacni wuu diidanaa wey. Waayahay, xadiidka ugu dambeeya oo isaguna mowquufa, qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah, akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'naa Jariir qaala wuxuu yidhi Jariir, kaana bnu Shubruma, Ibnu Shubruma wuxuu ahaa laa yashrabu midaan cabin ilalmaa biyaha maahane iyo walabana caanaha. Halkaas wuxuu xadiidkii ugu dambeeyey oo mowquufa uu ku dhameeyey Imaamu Nasaa'i raximahullah. Baraacadiina waa tan aakhiru kitaabi alashriba, huwa baabkaani aakhiru kitaabi alashribati, cabitaanada kitaabkooda aakhirkiisii wey midin dhigaa. Wahwa isaguna aakhiru kitaabi almujtaba, almujtaba kitaabka la yidhaha aakhirkiisa waa kitaabkaan akhrinay, kaasoo linasaa'i Imaamu Nasaa'i u sugnaaday. Walxamdu xamdina lilahi bay u sugnaaday allihii rabbilcaalamiina khalqigoo dhan iska lahaa. Sala allahu allahu naxariisto calaa sayidina sayidkani korkiisa Muxameda nabi Maxamed khaatimi nabiyiina nabiyaasha dhammaystiray, wacalaa aalihi aalkiisiina allah u naxariisto addayibiina ee wanaagsanaa, aldaahiriina ee dahiraa. Waradia allahu allah ka raadli noqdo can kulli saxaabati saxaabadii dhammaantood xaggooda ajmaciina dhammaantood, wa can itaabiciina kuwii ku raacay lahum saxaabada biixsaanin camal wanaajintana allah ka raadli noqdo ilaa yowmi ddiini, ilaa maalinta ugu dambaysa laga gaarayo. Halkaas ayaa kitaabkeenniina uu ku dhammaaday oo imaamku uu noo soo guuriyey. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo, axsanuljaze ha ku jazeeyo, annagana Ilaahay hanugu soo kulmiyo taxta liwaa'i khaatimi alambiyaai waalmursaliin, ambiyada iyo mursaliinta nabigii khatimay waa Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalama calankiisa hoostiisa Ilaahay hanugu soo kulmiyo. Innahu calaa maa yashaau qadiir wabilijaabati jadiir. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.